Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaado ah, February waa 18, 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiyaha London iyo qodobada ugu waaweyn iminka biidnillahi kariim. Waddanka Masaarida ayaa wada barnaamij aada u ballaaran iyo qorshayaal uu ku doonayo in dib loogu dhiso magaalada Gaza ee ay Israa'iil baabi'isay, iyadoo haba yaraatee dadka aan laga rarin. Arrintan ayaa waxay Masaarida ay ka dhawaajisay iyadoo u hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda oo sheegay in qorshahaasi uu yahay qorshe ka go-an Masaarida iyo waddamo kaloo gobolka ku yaala. Masaaridu waxa ay qabtaa fikirka ah dadka oo aan la barakicin, ayagoo guryahoodii ku laabanaya, in dib loo dhiso oo loo yagleelo halkii laga baabi'iyey, kadibna ay sidaa si nabdoon dhulkooda ugu deganaadaan. Arrinta Masaarida ayaa kasoo horjeeda oo ay isqoomayaan hadalka ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo ah Gaza inay yeelanayaan, dadkana ay barakicin doonaan, taasoo adduunka oo dhani uu ka digay oo ay ku tilmaameen waxaan haba yaraatay caqliga gelin hadallada kasoo yeeraya magaalada Washington. Waxaa la filayaa kulan ay yeelanayaan shan wadan oo ah waddanka Masaarida oo barnaamijka wada, Boqortooyada Jordan, dalka Istaga Imaaraadka Carabta, dalka Qatar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo la doonayo shantuba inay barnaamijkaasi wadajira ay u meelmariyaan, islamarkaasina hadalkan oo faahfaahsan iyo qorshayaasha Masaarida ee Gaza dib loogu dhisayo iyadoo dadka aan laga rarina lasoo saari doono shirka deg dega ah ee madaxda Carbeed ee la filayo bishan February 27-keeda inuu qabsoomo. Arrintan iyada ayaa waxay u muuqataa arrintii saxda ahayd oo ah dadka ay reer Falastiin wada dhasheen ee muddaba ka aamusnaa inay iminka bilaabaan in dhulkii laga baabiyey ay dib u dhisaan, iyadoo haba yaraatee aan la barakicin. Barnaamijka Maraykanka u wada waxa uu ahaa mid ay ka hadleen guud ahaanba caalamka oo la sheegay waxaan suurtoobi karin oo iska riyo maalmeed ah in ay ka yimaadeen ee magaalada Washington. Dhulka Gaza waxaa iskale dadka reer Falastiin oo lagu dhibaateeyey oo lagu ciqaabay, laakiin aysan marna ka guuri doonin inta ay nool yihiin ama shakhsi ka midii uu markaa nool yahay. Waa sida hadalka u dhigayaan qaar ka tirsan siyaasiyiinta gobolka Bariga Dhexe iyo kuwa kale ee dunida intaba. Wararka ka imanaya waddanka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen in xabsiga la dhigay dad ka badan 282 qof, dadkaas oo loo tirinayo inay argagixisan yihiin. Wasiirka amuuraha gudaha ee waddanka Turkiga oo lagu magacaabo Cali Yerlikaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday arrintan in la meelmariyey 5-tii maalmood ee u dambeysay in la weeraray ilaa iyo 51 magaalo oo ka tirsan magaalooyinka waddankaasi Turkiga, iyadoo la beegsanaya dadka loo arkayo inay arrimahan ku lug leeyihiin. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo loo arkay fidnawalayaal iyo nabadda inay diidan yihiin, taasoo weliba looga digay dad kale oo fara badan oo arrimahaasi oo kale iyaguna ku kici kara. War dambo iminka soo baxay waxa uu sheegayaa maxkamaddu inay soo saartay ilaa iyo 60 qofood magacyadooda, kuwaasi oo la doonaya iyagana in lasoo xiro, iyadoo loo arkayo inay ka qeyb yihiin barnaamijka dowladda Turkigu ay u aragto falalka nabadda aan ku wanaagsanayn amaba argagixisanimada. Warar kale ayaa sheegaya inay suurtagal tahay oo dowladda Turkigu 10-kii sanoo dambeba ay dhici kartay inay kasoo baxayeen warar sheegaya in ay wada hadlaan qolyaha loo arko inay argagixisada yihiin ee ay Turkigu u arkaan iyo wadamo kale oo reer galbeeda oo ay jaal yihiin, oo ah qolada lagu magacaabo PKK oo ah qolada Kurdistaanka. Lama oga wadahadalladaasi sida loo meel marin karo iyo halka ay ka dhici karayaan, laakiin iminka olole xoogle ayay bilaabeen, iyadoo weliba qaar ka tirsan mucaaradka, dadka wariyaasha iyo dadka aqoon-yahanka ay ka mid yihiin dadka lasoo qabqabtay ee loo arko inay khatar ku yihiin nabadda dalka Turkiga. Maaha markii ugu horreysay ee Turkigu iyo maamulayaasha magaalada Ankara sidaasi oo kale ay weerar ku qaadaan meelo kala duwan, laakiin waxay ahayd wakhtiyo kala duwan iyo magaalooyin dhowra oo laga soo qabtay, iyadoo toddobaadyo ka horna la maxkamadeeyey ninka isagu duqa magaalada ka ah Istanbul oo loo arkayey inuu yahay nin markaa ku kacay arrimo aan sharciga waafaqsanayn, halkaas oo ay dhacday inay soo baxyaal xoogle ay sameeyeen qolyaha mucaaradka, maadaama uu duqa magaalada Ankara iyo duqa magaalada Istanbul labadaba ay kamid yihiin mucaaradka ugu weyn ee waddanka Turkiga, isu soo baxaasna ay ka qayb galeen. Waxaa la eegi doonaa iminka ololaha dadka lagu xirxiray iyo waxa ka soo baxa iyo dalka Turkiga biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Canada iyo magaalada Toronto waxay shaaca ka qaadeen dayuurad ka mida kuwa rakaabka oo laga leeyahay dalka Maraykanka ee sharikadda Delta Airways amaba Delta Airlines in ay shalay gelinkii dambe, saacaddu markay ahayd 3:30 xilliga magaalada Toronto, ay markii ay kasoo degtay garoonka ugu weyn ee magaalada Toronto iyo dalka Canada ee Pearson International Airport ay ku sidbatay barafkii, taasina ay keentay dayuuraddu inay gadoonto, cagaheedii cirka markaa ay u jeestaan. Ilaa iyo 80 ruux ayaa saaraa, dhammaantood waa laga badbaadiyey sida la sheego, qof kuma dhiman, laakiin 18 ruux oo saddex ka mid ihi ay il daran yihiin ayaa iyagu markaasi dhaawac noqday.
Gurmad xoog leh oo ambalaasta iyo weliba qolyaha dabka ayaa markiiba soo gurmaday, iyadoo barafka uu 22 sentimitir aha jooggiisu, oo maalmihii ugu dambeeyey baraf xoog leh uu ka da-ayay magaalada Toronto ee dalka Canada iyo guud ahaanba waqooyiga America. Haweeney u hadashay booliiska halka lagu magacaabo ee Peel Region ee gobolka Ontario oo lagu magacaabo Sarah Batten ayaa waxay shaaca ka qaaday gurmadku inuu markiiba jiray, iyadoo si aad iyo aada loola tacaalay dabka la arkay inuu kacay, ee kadibna halkaa ay tageen qolyaha ambalasta iyo qolyaha dabka iyo guud ahaanba qolyaha kale ee gurmadka. Dhibkan isagahi waxa uu ka yimid, sida la sheegay, dhulka oo barafaysnaa, oo dayuuradahana dhammaantood loo digay dhulku inuu barafaysan yahay, taasina ay keentay markii dhulka ay soo caga dhigatay markiiba inay ku sidbatay dhabaha dayuuraduhu ay kusoo degaan, taasina ay keentay inay qallibanto. Laakiin dadkii la arkayay muuqaalo la daawaday iyagoo dayuuradda ka soo baxaya oo markaa barafka ee ku dhex lugeynaya. Maaha markii ugu horreysay ee dayuuradaha noocaasi oo kale ay barafka ay ku dhibaatoobaan marka ay degayaan ama ay kacayaan. Nin isaga lagu magacaabay Scott Hamilton oo ah qabiir dhinaca saadaasha hawada ayaa waxa uu sheegay inta badan xilliyada qaboobaha ee barafka uu jiro iyo weliba ceeryaamada iyo dabaylaha iyo roobabku arrimahan oo kale inay dhacaan, laakiin waxaa la yaab la, buu yidhi, inay diyaaraddu ay qallibanto sida gaariga oo kale. Waxaa wararku ay sheegayaan dayuuraddan iyada ah oo ah flight ka soo kicitimay magaalada Minneapolis St Paul ee gobolka Minnesota oo ku socotay magaalada Toronto ee dalka Canada, nooceedu uu yahay CRJ 900, oo ah kuwo ay sameeyaan qolyaha hawada ka shaqeeya ee dalka Canada, gaar ahaan Bombardier shirkadda lagu magacaabo. Waxa uu sheegay Scott Hamilton diyaaraddan iyada ah marka la fiiriyo waxa u dhan qalabka loogu talagalay si aada inay ugu duuli karto uguna degi karto marka xaaladahan oo kale ay jiraan, laakiin haddana baaritaano xoogla la wado. Diyaaraddan iyada ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa madaxweyne Donald J Trump waxa uu 24-kii saaci ugu dambeeyey shaqada uu ka fadhiisiyey dad aad u fara badan oo ka shaqeeya qaybta saadaasha hawada ee dalka Maraykanka, iyadoo saddex shil oo dayuuradeed ay bil gudaheed ka dhaceen waddanka Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan inaanay isqabanaynin in shaqaalihii ka shaqaynaya saadaasha hawada shaqada laga fadhiisiiyo iyadoo shilalka noocaasi ay dhacayaan, oo ay ahayd in la feejignaado oo laga hortago, shaqaaluhuna ay ku filaadaan guud ahaanba hay-addaasi. Guud ahaan arrimaha ku saabsan arrimahan dhinaca hawada ka dhalan kara iyo dhulka barafaysan iyo dayuuradaha iyo xaaladda iminka ee Toronto iyo Delta Airlines, wararka iyaga dambe iyo baaritaanku halka uu saldhigo ayaynu kusoo gudbin doonaa biidnillahi kariim. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Afghanistan waxay shaaca ka qaadeen wafdi ka kooban dhowr wasaaradood in ay booqasho markii ugu horreysay ay ku tageen dalka Jabaan, taasoo ka dhigan in Afghanistan Jabaan ay kala xaalayso arrimo ku saabsan dhinaca taageerada bini-aadaninimo iyo guud ahaanba sidii la isu kaashan lahaa. Taalibaanku tan iyo intay xukunka qabsadeen bishii Agost 2021 xiriirkooda dibaddu ma aanu wanaagsanayn marka laga reebo gobolka ay degan yihiin. Laakiin iminka waxay u muuqataa wufuuddan ka socota wasaaradaha dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka ee tegey dalka Jabaan ee toddobaadka joogaya inay ka dhigan tahay inay isfurfurnaan ay jirto dhinaca Taalibaanka iyo xiriirkooda diblomaasiyadeed. Safaarad ayaa jirtay ay Jabaan ku lahayd magaalada Kabul, laakiin aan dib loo soo celin, balse la qorsheynayo mar kale in dib loo soo celiyo. Taalibaanka laftiisu waxa uu qorsheynayaa inuu ku faafo marka la fiiriyo meelo badan oo ka tirsan dunida, iyadoo safaaradda Jabaan hadda si kumeel gaara ay ugu taallo magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Inta badan wadahadalka dhinaca Afghanistan iyo wadamada kale dunidana Dooxa ayaa lagu qabtaa. Shirkan iminka reer Afghanistan wasaaradahooda iyo saraakiishooda ay tageen waddanka Jabaan waxaa la filayaa in wax badan laga kaalmeeyo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo weliba xagga dhaqaalaha iyo arrimo badan oy markaa u baahan karaan. Latiif Nasaari oo isagu ah wasiir ku-xigeenka dhinaca dhaqaalaha ee waddankaasi Afghanistan ayaa isagu wafdiga u hadlay kana mida oo sheegay inay u arkaan inay wax badan kusoo kordhin karto safarkan ugu horreeyey ee caalamiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda ee Afghanistan ay ku tagtay waddankaasi Jabaan. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen in si aad iyo aad ay usii siqayaan qolyaha lagu magacaabo M23, kuwaasi oo ah kuwa iyagu dhibaatada iyo dagaalada muddaba ka waday 30-ka sano ka badan ee dhinaca bariga oo ah dhinaca barwaaqada ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qabsashadii hore ay u qabsadeen magaalada Goomo oo ah magaalada ugu weyn aagga ayay waxay ku darsadeen magaalo madaxda gobolka South Kivu oo lagu magacaabo ee Bukavu, taasoo ay sheegeen dadku inay isdejiyaan oo ay nabadda soo celinayaan, laakiin magaaladaasi ay ahayd magaalo hore looga qaxay markii la arkay Goomo in la qabsaday. Nimankan M23 ayaa lagu eedeynayaa tacdiyo iyo dhibaatooyin xoog leh inay dadka u geysteen, hadday tahay dhac iyo boob iyo kufsi, laakiin iyagu waxayba kuleeyihiinba annagu dadka ayaanu u ciidaminaynaa oo waxaan leenahay dadka xuduudda tallaabee dhinaca Burundiha soo laabtaan, nabadgelyo ayaanu kusoo dabaalaynaa gobolka.
Laakiinse magaalada Kinshasa maamulayaasha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay u arkaan dhib xoog leh qolyaha M23 iyo qolyaha dabada ka riixaya reer Ruwanda inay ku hayaan guud ahaanba ee waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo deganaashihiisa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda kala duwani waxay si aada uga dayrinayaan xaaladda biniaadanimo, iyadoo kumanaanna ay dhinteen, boqolnaalna ay dhaawacmeen, dad badanna ay barakaceen, xaalad caafimaadna ay jirto iyo barakac, dadku aanay hoy haysan, intaana ay u weheliso dhanka dhaca iyo weliba kufsiga haweenka iyo hablaha yaryarka, sida ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta UNICEF ay markaa ku andacoonayso. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Uganda waxay shaaca ka qaadeen nin isagu mucaarada oo muddaba xiraa in xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Ninka waxaa lagu magacaabaa Kizza Besigye. Waxa uu yahay nin isagu dhakhtar ahaa muddo dheer, kadibna mucaarad ahaa oo 68 jira. Kizza Besigye waxa uu ahaa nin isagu u ahaa muddo dheer dhakhtarka gaarka ah madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, laakiin kadib wuxuu siibtay inuu mucaarad noqdo, iyadoo mucaaradnimada afar jeer oo isku xigta doorashooyinkii ugu dambeeyey uu Museveni la tartamay, afartaba dhinaciisa dhulka la dhigay ninkan Kiza ee laga adkaaday. Waxa uu yahay nin hogaamiye xisbi ku magac lagu magac daray xisbiga dhinaca horumarinta iyo weliba dhinaca xorriyadda iyo isbeddelka dalka Uganda. Ninkan isagaa dhowr jeer ayaa la xiray, eedo kala duwan ayaa loo soo jeediyay oo ay ka mid yihiin qayaamo qaran iyo in hub iibsaday. Markii hadda u dambeysay waxaa laga soo qabtay dalka Kenya isagoo munaasabad joogay, oo kadibna Kenya lagula heshiiyey, sida ay wararku sheegayaan qoryahooda mukhaabaraadka, in dad jooga dalka Uganda oo ah siyaasiyiin mucaarada oo Kenya baadi goobaysa loogu bedelsho ninkan Kiza. Taasina ay keentay askarta dalka Kenya inay ninkan geeyeen xarun military oo ku taalla dalka Uganda, kadibna maxkamad military ay xukuntay, kadibna la geeyey xabsiga. Kizza Besigye waxa uu sheegay inuu cuntada ka soomayo muddo bil ka hora, taasina ay keentay dhib xoogle inuu ka mutaystay dhinaca xabsiga maadaama uu cuntada ka soomay. Dadka booqashada ugu tegay intooda badan waa loo diiday, waxaana ka mid a dadka isku dayay inay u tagaan nin kale oo mucaarada oo lagu magacaabo Bobi Wine, oo ninkaasi markuu tegay xabsiga loo diiday in la tuso, laakiin iminka caafimaad darro iyo arrimo kale laga sheegay iyo ilka xanuun, taasina ay keentay weliba in la sheegay sariirtiisii inuu ka kici waaye. Lama oga iminka dhinacii militariga waa laga soo saaray oo dhinaca rayidka meela ayaa la geeyey, laakiin aad ayaa looga dayrinaya. Waana nin isu arkay inuu yahay nin wax badan bedeli kara, isuna arkay wax badan inay khaldan yihiin. Wuxuuna sheegay dhammaan waxaa lagu eedeynayo o dhan haba yaraatay in la dhoodhoobay oo wax ka jira aanay jirinin. Ugu dambaystiina, daawadayaal, nin isagu ra-iisul wasaare ka ahaan jiray Mauritius ayaa xabsiga la dhigay, isagii saddex kale oo ah ganacsato iyo nin duq magaalo ku xigi jiray. Waxaa lagu eedeynayaa in la helay boorsooyin waaweyn oo lacaga ay ka buuxaan, $2,400,000 iyo lacago kale oo yuuro iyo weliba lacagta dirhamka Isutagga Imaaraad Carabta ayaa laga helay, oo taasna ay keentay in xabsiga la dhigay ninkaas oo lagu magacaabo Bavinda. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaare 63 jira intii u dhexaysay 2016 iyo 2024. Damiin ayaa lagu soo daayay ninka Bavinda oo $32,000 ee la dhigay, kadibna maxkamad ayuu sugayaa. Lacagihiina waa la qabtay, iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo waxisdabamarin iyo lacago aan sharci ahayn oo boorsooyin lagu shubtay. Wuu iska fogeynayaa eedda ra-iisul wasaarihii hore ee Mauritius, waxaana uu leeyahay waa la dhoodhoobay. Haweeneyda u dhaxday isaga ama afadiisa ayaa iyadana la xiray, laakiin la soo daayey. Waxaa loo sheegay halka uu joogay inaanu ka tegi karin. Waxaa loo sheegay inaanu la xiriiri karin dadka uu ku tuhunsan yahay inay ku markhaati furayaan. Tallaabo kasta oo sharciga kasoo horjeedaa la yidhi haddii aad qaadid Bavinda, waxaad noqon doontaa nin isagoo xabsiga markaasi gala. Waa lacag aada u fara badan marka la fiiriyo, taasoo loo arkaya lacagahaasi shandadaha laga buuxiyey inay ahaayeen kuwo iyagu markaasi la doonayay in lala baxsado. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dadka khaa'imiinta ahi adduunka ayay ku badan yihiin, oo xilka loo idmado ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiiro ama dad kaloo mas-uuliyiina oo lacago iyagoo sita dalkooda lagu qabto ama waddamo kale oo dibadda ah. Waxaa la rajaynayaa markaas dalka Soomaaliya oo kale, dowladihii soo maray tan iyo 1960-kii waxaa lagu eedeynaya mar walbaba in qaarkood dadka mas-uuliyiinta lagu qabtay iyagoo lacago dibadda ku haysta ama lacago gudaha ku haysta, laakiin ha u dhaafaan bay dadka Soomaaliyeed leeyihiin waxooda haddii aanay waxba ku taraynin. Waxaan rajaynaynaa in aan barnaamijyo soo qabanno ku saabsan guud ahaanba arrimo la xiriira Soomaaliya 60-kii ilaa iminka, ilaa taariikhda way qoran tahay, 9-kii sane rayidka, 21-kii sane militariga iyo 34-tii sane u dambeysay iska daba wareega intaba, dadka hantidooda sida loo boobay, dadka boobay, meelaha ay ka dhisteen, meelaha ay dhigteen iyo arrimo badan oo ku saabsan. Maxaa yeelay waxaa jira dad Soomaaliyeed oo 60-kii ilaa hadda jiilba jiil isu dhiibayay qoraallo lagu muujinayo tallaabo kasta oo fiican iyo tallaabo kasta oo xun oo dalka Soomaaliya 65-tii sane ugu dambeysay ka dhacday. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbinaya. Tan iyo kulan dambe, Kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.